Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee filimka. Filimkan waxaa ku bilaabmayaa xabsi ku yaala dalka Raashiya, kaasoo aada loo ilaaliyo, iyo dagaalyahanka lagu magacaabo Yuri Boyka. Waxaana xabsigan ka dhex socda dagaal sharci darra ah, kaasoo ay qabtaan ganacsatadu iyadoo sharciyo ku dhiganayo. Waxaana dagaaladan laga baahinayay TV gaar ah, kaasoo uu leeyahay Gaaga. Boyka waxaa sidoo kale uu lacag siiyaa taliyaha xabsiga. Boyka wuxuu isku diyaarinayaa inuu la dagaalamo qof kale, waxaana xabsiga ku taala meel loogu talagalay in lagu dagaalamo. Waxaana maxaabiista laisugu keenay xabsiga si ay u daawadaan dagaalka. Boyka ayaa lagu wargelinaya inuu bilaaban doono mardhow dagaal, kadibna waxauu aadayaa riingihii dagaalka. Kadibna garsooraha ayaa u sheegaya dagaalyahanada sharciga ciyaarta. Kadibna waxaa bilaabmaya dagaalka. Boyka wuxuu soo bandhigayaa xirfad aada u sarreysa, waxaana u suura gashay inuu u gambiyo laadadkii kusoo tuuray ninkii kasoo horjeeday. Kadibna Boyka inta u kacay ayaa uu laad bayla iyo feer la dhacay, ninkiina waxa uu ku dhacayaa goobtii dagaalka. Waxaana sidoo kale ciyaarta daawanayay nimankii maalqabeenka ah, iyagoo aada u faraxsan, sababtoo ah waxay sharadkoodii dhigteen inuu guuleysanayo Yuri Boyka. Kadibna waxaa soo kacaya ninkii Boyka kasoo horjeeday. Boyka waxa uu garaacayaa ninka si aada u xun, kadibna ninkii waxauu ku dhacayaa dhulka. Kadibna waxaa dhammaanaysa ciyaartii, waxaana guushu raacaysaa Yuri Boyka. Dadkii sharadka dhigtay isaga ayaa guulaystay oo aada u faraxsanaa maadaama ay badiyeen. Kadibna mid ka mid ah shaqaalaha ayaa u sheegay Gaaga inay kici doonaan, sababtoo ah ma jiro dagaalyahan ka guulaysan kara Boyka. Kadibna Gaaga ayaa u sheegaya inuu heli doono dagaalyahan aada u khatar ah. Halkan waxaan ku aragnaa feeryahan Maraykan ah, kaasoo lagu magacaabo George Chambers, isaga oo ku sugan dalka Raashiya kuna duubay xayasiis shirkad cabitaanka soo saarta ay leedahay. Sidaas awgeed luuqadiisa Ruushka oo aada u liidata waxau ku dhawaaqayaa si khaldan magaca badeecadda. Maamulaha iyo mulkiilayaasha shirkaddu kumay qancin shaqadiisan, waxaanay ka codsadeen duubo, laakiinse George waa uu iska diidaya. Balse maamulaha ganacsigiisa ayaa u sheegaya inuu dhammeeyo duubista xayasiinta si uu lacag uga helo, balse waa uu diiday, waxauna ku laabtay hudheelka. Hudheelka waxaa joogay rag huteelka soo galay, waxayna galeen qolkii Georgi, xilli uu Phil u sheegayay inuu mar kale la kulmo mulkiilayaasha shirkadda khamriga si ay mar kale u duubaan xayasiintii. Laakiinse George waxa uu sheegayaa inuu rabo inuu hadda nasto, uuna aadayo qolkiisa. Mid ka mid ah raggii oo dibadda fadhiyey ayaa u sheegaya raggii qolka George ku jiray ee daroogada ku ridayay alaabtiisa inuu soo socdo Georgi. Markii uu George yimi qolkiisa, waxau arkay raggan ku jira, kadibna waa uu garaacay. Mid ka mid ah ayaana madaxa kaga dhuftay bistoolad, kadibna waa uu miirbeelayaa. Markii uu soo miirsaday, waxa uu qolkiisa ku arkay boolis iyo maamulihiisii Phil. Kadibna boolisku waxay u sheegeen George inaanay arag qof kasii baxaya qolkiisa, aanayna kamaraduhuna aanay duubin. Kadibna boolisku waxay ka heleen daroogo aad u badan, waxauna u sheegay inaanu lahayn isagu, balse boolisku inta ay soo kaxeeyeen ayaa ay u direen xabsiga. Kadibna waxaan ogaanaynaa inuu Gaagaa ka dambeeyo arrintan si uu Georgia ugu adeegsado Boyka. Kadibna waxaa la keenayaa Georgio xabsiga, waxaana halkaas ka daawanayay Boyka. Kadibna Georgio waxauu la kulmayaa ilaaliyaha xabsiga, waxaanu u sheegayaa ilaaliyuhu inuu isaga u yahay taageero aad u weyn. Waxaanu sidoo kale u sheegay inuu xabsiga kula jiro dagaalyahan khatar ah, kaasoo lagu magacaabo Boyka, oo loo arko inuu yahay geesiga xabsiga. Kadibna George waxa uu sheegayaa inuu rabo inuu la kulmo safiirka Maraykanka u jooga Ruushka. Kadibna ilaaliyaha xabsiga wuxuu sheegayaa inta uu imaan doono safiirka Maraykanku inuu ku jiri doono xabsiga. Kadibna waxaa lagu amrayaa inuu soo qubaysto, laakiinse wuxuu ogaanayaa inay biyuhu qabow yihiin. Waxaanu caayayaa askartii, waxaanu askarta ka codsanayaa inay biyaha u kululeeyaan, laakiinse askartii ayaa soo weeraraysa. Kadibna waxa uu garaacayaa mid mid. Kadibna askarigii ayaa go'aansanaya inuu u diro gurmad askar ah, laakiinse George waxa uu aqbalaya inuu ku qubaysto biyaha, waxauna ku qubaysanayaa biyihii qaboobaa. Isagoo kusii socda qolkiisii ayaa mid ka mid ah maxaabiistu waxa uu kusoo shubayaa kaadi. Kadibna waxa uu weerarayaa ninkii kusoo tuuray kaadida, waxaanu si xun ugu ciijinayaa koodhkiisii, laakiinse waxaa ka furfuraya askartii. Markii uu galay qolka, waxa uu kula kulmay nin lagu magacaabo Stephen. Kadibna waxa uu isku dayay inuu la hadlo, laakiinse uma jawaabayo. Maalintii labaad askartii ayaa kiciyey maxaabiistii si ay usoo quraacdaan. Kadibna Stephen waxa uu sheegayaa in haddii uu kasoo bixi waayo qolka ay ilaaladu garaacayaan. Maalin kadib waa uu kacay, waxa uuna aaday hoolkii cuntada, waa uuna ku qanci waayey cuntadii ay cunayeen dadkii maxaabiista ahaa. Qofkii cuntada siinayay maxaabiista ayaa si qarsoodi ah Stephen u siiyey daroogo. Kadibna maxaabiistu waxay ka yaaceen kursiguu kusoo fadhiistay George. Kadibna waxaa la soo fadhiisanaya Stephen. Kadibna si kadis ah ayaa Boyka iyo raggiisi soo galeen hoolkii cuntada. Kadibna maxaabiistii oo dhani way u wada istaageen. Kadibna Stephen ayaa weydiiyey inuu George istaago, laakiinse George waa uu iska diidaya. Kadib markii uu Boyka arkay, waxa uu dirayaa mid ka mid ah raggiisa. Kadibna Stephen waxa uu ka dhaqaaqayaa miiska. Kadibna ninkii waxa uu hanjabayaa George.
Oo uu weydiiyey inuu istaago, laakiinse George aad buu garaacayaa ninkii. Kadibna George inta uu soo istaago ayaa uu dhanka Boyka u kacaya, waa uuna caayayaa si xun. Kadibna Boyka waxa uu sheegayaa inuu yahay halyeyga meeshan. Ka hor intaanu Boyka dhammayn hadalkiisa, George ayaa ku saydhinayo biyo. Kadibna waxaa isleeyay Boyka iyo George, waxaana soo kala dhex galay askartii meesha ilaalinaysay. Boyka waxa uu ka cadhooday waardiyaha oo u diiday inay dagaalamaan. Kadibna ilaaliyaha xabsigu waxa uu sheegayaa inuu dagaalku maalin dhow ka dhici doono gudaha xabsiga. Kadibna Phil waxa uu xabsiga kusoo booqanayaa George, waxaanuu sheegayaa in safaaradda Maraykanku ay u baahan tahay waqti dheeraada si ay uga soo saarto xabsiga, iyo in ay u badan tahay inuu xabsiga kusii jiri doono bil kale. Kadibna George aad buu u xanaaqaya, waxauna codsanayaa inuu qabsado qareen. Kadibna Gaaga waxa uu imaanayaa xabsiga, waxauna la kulmayaa taliyihii xabsiga, waxauna siinayaa lacag si uu u diyaariyo ciyaarta Boyka iyo Georgio. Waxauna u sheegayaa in haddii uu qaban waayo ciyaarta, waxa lagu samayn doono uu isagu ogyahay. Kadibna raggii Boyka waxay garaacayaan Stephen. Kadibna George wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo Stephen. Kadibna Georgio mid mid ayaa u garaacayaa raggii Boyka. Kadibna waa uu iskaga tegayaa, laakiinse Stephen ayaa u imaanaya si uu u mahad celiyo isaga, balse waxa uu sheegay inuu garanayo inuu yahay qof isticmaala balwadda. Waxa uuna sidoo kale u sheegay Georgio inuu caawin doono qof kasta oo dhibaataysan. Kadibna Boyka waxa uu la kulmayaa raggiisii oo lasoo garaacay. Boyka iyo Georgio waxay isku cadhoonayaan labadoodiba xerada xabsiga. Kadibna intaanay dagaalamin ayaa waxaa kasoo horgaadhaya booliska. Kadibna Boyka waxuu isku daarinayaa ciyaarta soo socota, isagoo aada uga caraysan Georgia. Waxauu tababarihiisa ku dhufanayaa feedh. Kadibna Gaaga ayaa sharad ku gelaya dagaalka, waxauna u yeedhayaa waardiyaha, una sheegayaa inuu dagaalka si dhaqso ah u qabto. Kadibna Boyka ayaa bilaabaya ciyaarta halka uu Georgina ka daawanayay. Kadibna Boyka ayaa u adkeysan waayay weerarada badan ee lagu soo wado. Kadibna waxa uu ku dhufanayaa ninkii laad. Kadibna inta uu ku fadhiisto ayaa uu madaxa laad kala dhacaya. Kadibna waxaa dhammaanaysa ciyaarta. Boyka waxa uu u hanjabayaa Georgio, isagoo u sheegay inuu garaaci doono sidan oo kale, isagoo Georgia uu la daawanayay nin ku fadhiya gaadhi curyaan. Kadibna askartii xabsiga ayaa u sheegaya Georgia inuu doonayo taliyaha xabsigu, balse waa uu garaacay, sidaa daraaddeedna isagana waa la ciqaabay. Kadibna waxa u yimid taliyaha xabsiga, waxaana u sheegay in haddii uu la dagaalami waayo Boyka aanu meeshan ka bixi doonin. Kadibna waa uu diidayaa. Kadibna taliyihii xabsigu waxauu ku amrayaa inuu nadiifiyo bulaacadaha xabsiga, balse waa uu diiday oo uu caayay askartii xabsiga. Kadibna askarta mid ka mid ah ayaa ku tuuray majarafadii bulaacadii. Kadibna waa uu diidaya inuu Georgia ka soo saaro meesha. Kadibna waxa uu yimi nin gaadhi curyaan wata, waxauna u sheegay inuu soo qaado majarafadda. Kadibna Georgia waxauu qabanayaa shaqadii. Kadibna waxa uu dib ugu laabtay qolkii ku jiray, wauna uu ka qubaystay. Stephen ayaa la hadlay kuna qanciyay inuu la dagaalamo Boyka si uu uga baxo xabsiga. Kadibna raggii Boyka waxay garaaceen Stephen, una sheegeen haddii uu ku qancin waayo Boyka inuu la ciyaaro George ay isaga dili doonaan. Kadibna waxay isku dayeen inay garaacaan Georgio, laakiinse Georgio waa uu garaacay yagii. Waxaana yimid Karoot oo wata gaadhi curyaankiisii, waxaana laayay qaar ka mid ah raggii Boyka. Kadibna ilaaladii ayaa qabtay Georgio, waxayna ku xidheen meel aad u wasakh badan. Kadib askartii xabsigu waxay u yimaadeen Boyka, waxayna u sheegeen in ay Georgio geliyeen meeshii wasakhda badnayd, lagana yaabo inuu ogolaado inuu la dagaalamo Boyka. Kadibna waxaa soo booqanaya Georgio odaygii Karoot, waxa uuna siiyey biyo iyo cunto si free ah. Kadibna Karoot waxa uu sheegayaa Georgio in ilaalada xabsiga iyo taliyuhuba ay musuq maasuqa yaqaanaan, waxay ku amraan haddii uu samayn waayo meesha ka baxaynin weligiis. Kadibna Georgia waxa uu la kulmay Gaga. Si ay u wada kulmaanna waxaa loo sameeyey cunto aad iyo aad u qaali ah. Kadibna Gaga waxa uu sheegay inuu isagu ahaa kii xabsiga keenay. Kadibna way wada casheeyeen, iyadoo labadoodaba aada loo ilaalinayo. Waxa uuna u sheegay in haddii uu la dagaalami waayo Boyka uu weligiisba ku jirayo xabsiga. Balse George waxa uu sheegay in maamulihiisa ganacsigu uu si dhaqsi ah uga saari doono xabsiga, balse waxa uu ogaaday in maamulihiisu ku lug leeyahay arrintan. George waxa uu ku tilmaamay maamulihiisa ganacsiga inuu yahay khaayin. Kadibna markuu u dhaqaaqo, raggii ilaalinaya Gaga waxay ku qabanayaan bistoolado, waxauna halkiisa kusoo noqonayaa Georgio isagoo fadhiya. Kadibna Georgio waxa uu ogolaanayaa inuu la dagaalamo Boyka. Kadibna Stephen waxa uu soo bandhigayaa inuu ka caawiyo dagaalka, laakiinse Georgio waa uu ogolaanayaa. Kadibna labadoodba waxay u tababaran yihiin si aada u dhaqsiyo badan. Kadibna raggii Boyka waxay u yimaadeen Stephen, waxayna u sheegeen inuu qabto hawl kale marka ay gaadho xilliga ciyaarta.
Gaga waxa uu sharad ka ururinayay goobtiisa lagu caweeyo. Kadibna waxaa bilaabantay ciyaartii, waxaana ciyaarta aada ugu gacan sarreeyay Giorgio, waxauna feedh la dhacay Boyka. Kadibna Boyka waxauu ku dhufaan kari waayey Giorgio hal feedh. Kadibna raggii Boyka waxay ogaadeen in Giorgio ka gacan sarreeyo Boyka. Kadibna waxay Stephen ka codsadeen in caagadii biyaha uu kala bedelo, balse halkaas waxaa ka arkayay odaygii Karoot. Kadibna Georgia waxa uu feedh aada u xoogan la dhacay Boyka, waana markii ugu horreysay ee ku dhacda Boyka. Balse haddana Boyka ayaa awoodiisii u urursaday, kadibna waxa uu soo kacay si uu la dagaalamo George. Balse markii uu soo kacay George waxa uu la dhacay laad. Kadibna waxaa halkaa ku dhammaaday wareeggii koowaad ee ciyaarta. Kadibna George waxa uu ka codsaday Stephen inuu siiyo biyaha, kadibna waxuu cabay biyihii. Markii wareeggii labaad bilaabmay, George waxaa ku bilaabantay saameyntii maandooriyaha. Kadibna waxa uu Boyka garaacayaa George, kadibna waxa uu guuleysanayaa si fudud. Balse marka uu soo kaco George wuxuu ogaanayaa isagoo dhex jiifa xabsiga cisbitaalkiisa. Kadibna Crot ayaa u sheegaya in la khiyaameeyey oo Stephen uu daroogeeyey. Kadibna wuxuu is oranayaa Georgia soo eeg Stephen, waxauna arkayaa Stephen oo isdildilay. Waxa uuna u dhaafay fariin uu uga cudur daartay wixii uu ku sameeyey. Waxa uu ka murugooday geeradii Stephen, waxa uuna u tegay Boyka oo jooga hoolkii cuntada. Kadibna waxa uu caayay Boyka, waxa uuna u sheegay inuu ku guulaystay khiyaano uu ku sameeyey isaga. Kadibna George ayaa u sheegayaa taliyaha xabsiga inuu markale la dagaalami doono Boyka. Kadibna taliyaha xabsigu wuu ka diiday arrintaas. Kadibna George waxa uu dhirbaaxay maamulihii xabsiga, waxauna maamulaha xabsigu amray in lagu xidho meel baraf ah oo ku taala dayrka xabsiga. Kadibna Boyka wuxuu weydiiyey raggiisii inay sameeyaan falkaas, wayna qirteen. Kadibna waxa uu garaacay Boyka raggiisii. Kadibna Phil waxa uu la kulmay Gaga, waxauna weydiistay lacag aad u badan. Gaga waxuu ka codsaday Phil in George xabsiga lagu sii hayo. Kadib Gagana waxa uu siiyey lacagtii. Kadibna waxaan aragnaa George oo ku xidhan habeenkii oo dhan dayrkii xabsiga. Isla subaxdii dadkii xabsiga ayaa arkay, waxayna siiyeen dhar uu ka xidho qabowga. Waxaana yimi taliyihii xabsiga, waxauna soo safay maxaabiistii oo dhan, waxauna weydiiyey ciddii siisay dharka Giorgio. Kadibna dhammaantood ayaa wada yidhi annagaa wada siinay. Kadibna taliyihii xabsigu waxa uu sheegay in dhammaantood la wada ciqaabi doono. Kadibna xabsiga waxa yimid Gaga, waxauna ka cadhooday waxa uu taliyuhu kula kacay Giorgio. Gaga waxa uu la kulmay Giorgio, waxa uuna ka raaligeliyey wixii ku dhacay. Kadibna Gaga waxauu ka codsaday Giorgio inuu mar kale la dagaalamo Boyka, waxauna u ballan qaaday inuu kasii dayn doono xabsiga. Kadibna Giorgio waa uu ogolaaday, waxauna u sheegay inuu Gaga maxaabiista u keeno dhar si ay uga xidhaan qabowga. Kadibna Gaga oo oofinaya ballankii uu ka qaaday George waxa uu dhar u keenay maxaabiistii. Kadibna Giorgio waxa uu bilaabay tababarkiisii. Kadibna Kurt wuxuu uga mahad celinayaa Giorgio dharkan isaga loo keenay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka caawiyo xagga tababarka, sababtoo ah isagu wuxuu khibrad u leeyahay farsamooyinka dagaalka. Isagoo Georgia tababaranaya waxuu soo xasuusanayaa laadadkii uu isticmaalayay Boyka, waxuuna bilaabayaa inuu barto laadadkaas. Kadibna George wuxuu aqbalay inuu Karoot ka caawiyo jimicsiga tababarka. Kurt waxa uu baray sida loo jabiyo lugta. Kadibna waxaan aragnaa Boyka oo tababaranayo, dadna si xun u jajabinaya. Waxa uuna si xamaasad leh ugu tababaranayaa si uu ugu diyaargaroobo ciyaarta soo socota. Kadib George markuu soo galay qolka Crot, waxa uu arkay isagoo qarinaya sawir inan yar. Markii uu weydiiyey George, waxa uu sheegay Crot inuu gabadhan yar u yahay abti. Waxa uuna u sheegay in hooyadeed iyo aabaheedba ay ku dhinteen qarax ka dhacay dalka Ruushka. Kadibna waxa uu sheegayaa in sababta uu dhaawacmay ay tahay maruu isiri baxso oo ay toogteen ciidamada ilaalada xabsigu. Waxa uuna sidoo kale u sheegay in magaciisa saxda uu yahay Nicola. Kadibna waxay labadoodii dagaalyahaan aada ugu tababarteen si ay u dagaalamaan ciyaartooda soo socota. Kadibna maalintii ciyaarta, Nicola waxa uu siiyey Georgia dhar cusub si uu ugu dagaalamo. Kadibna labadii dagaalyahan ayaa yimi goobtii dagaalka, waxaana meesha laga soo buuxiyey maxaabiistii oo rabay inay daawadaan ciyaartan ka dhex dhacaysa xabsiga. Kadibna waxaa bilaabatay ciyaartii, waxaana wareeggii hore xoog badnaa Georgia. Kadibna waxa uu aada u garaacaya Boyka. Kadibna wareeggii koowaad waxaa ku dhammaaday Georgia oo gacan sarreeya. Kadibna Nicola ayaa ka codsanaya inuu isticmaalo farsamooyinkii hore uu baray. Kadibna waxaa bilaabmaya wareeggii labaad ee ciyaarta. Kadibna waxa uu Georgia la dhacayaa Boyka feer dhadh aad u badan iyo laagag. Kadibna Nicola ayaa u sheegaya in haddii uu rabo inuu xabsiga ka baxo inuu guulaysto ciyaartan. Kadib Georgia waxa uu xasuusanayaa dhibaatadii kasoo gaadhay xabsiga, waxaana bilaabmaysa wareeggii saddexaad ee dagaalka. Kadibna Georgia isagoo xanaaqsan waxa uu dhulka la dhacayaa Boyka. Kadibna intuu lugtiisa qabsado ayuu soo xasuusanayaa tababarkii uu siiyey Nicola. Kadibna waxa uu ka jebinayaa lugtii Boyka. Kadibna waxa uu dhab ahaantii ku guulaystay inuu ka jabiyo lugta Iyo inuu ku guulaysto ciyaarta. Kadibna dhammaan maxaabiistii waxay u sacabtumayeen George. Gaaga waxa uu jeelka ka soo deynayaa Georgia, waxauna siinayaa lacag. Kadibna intuu Georgia u tago taliyihii xabsiga ayaa uu siinayaa lacagtii, waxauna u sheegaya inuu soo daayo Nicola. Markii uu Georgia u tegay Nicole, wuxuu u malaynayay inuu macasalaameyn doono, laakiinse Georgia waxa uu sheegay inuu rabo inuu xabsiga ka saaro isaga si uu la kulmo inantiisi yaray. Waxa uu sheegay inuu rabo inuu isaga xabsiga ka saaro si uu la kulmo inantii yareeda waabtiga u ahaa. Kadibna Georgia markii uu xabsiga ka baxay, waxa uu geeyay Nicola inantii yareeda waabtiga u ahaa. Kadibna sanado badan kadib ayaa ay dib u midoobeen, waxaana gacan ka geystay inay midoobaan. Kadibna filimku waxa uu ku dhammaanayaa halkan. Fadlan haddaad rabtaan inaan idiisoo koobo taxanayaal kale, commentiga iga soo sheega oo uga soo codeeya taxane